Caadi ma aha, sa isoo kuuras fiiri abaay. Wallaahi xalay saaka markaan guriga ka soo baxayay yah ducadan soo akhrisanaya waa kana waa ii imaatay xurul cayna horteed taagan. Labiskimiya ma aqaano, waa iga heshay qofta sa isoo fiirinaysa fiiri abaa. Ma la isoo fiirinaya maya dalaq waan galay abow. Hadday dhahday aroos horaan ka aroosaa tan oo kale tantii la dhaafay maaha macnaha. Haye baay.
Haye, may fahantay?
Haa, sidee ku fahmaynin? Qof walba aniga wuxuu yaa aasaana u akhrista aniga. Xitaa dharka ku jiro wax walbaan sheegi karaa aniga.
Oo hadda ma iga fahantaane?
Haa, caadi aan kaaga dareema dadka dhan hataa way dareemi kareen hadday joogaan.
Oo adigana ma og tahay?
Haa, aniga waxaan aqooni ma jirto. Waa dareemi karaa soo maaha.
Dadka dhan way og yihiin ya.
Caadi waa qofaan qof walba oo arkaya markaas waa wuu ogyahay maxaa.
Ma filanaynin wallaahi.
Ee waxaas maa dhib lahaa amba ma filinaynin soo maaha gabar qurux badan saan oo kale inaan maalin oo kale inaan la kulmayo.
Waxaas dhan inay dhacaana maba ka filanayninba taas. Ya.
Yaa waay haddana yalaalaysa adi yaada ka filinayn.
May fahantay? May fahantay?
Haa, caadi aan ku dareemay aniga wax garan soo mihi.
Dadka dhan saas ii fahmayana umalaynaa.
Adiga firi waa wallahi ma khaldin hadda waa saxan tahay wada fiican ku taagan tahay because inaan Caadi waa la isgeli karaa.
Maba ka filanayninba. Inuu ila guursanayo ma umalaynayninba laakiin.
Guur.
Haa, ma ka filanayn inuu ila guursan doono.
Guurki yaa waxa guursaday mar walbaan ku duceysta ilaa naa qurux badan kuu saal horaan ka guursana xataa.
War asaga inuu ila guursanayo maba ka Haa.
Oo adiga nin maa ku qabo? Yaa.
Bismillah. Yaa badana wax walba arkaya ku dhahay adduunkan. Adduun joog geel dhalaayana waa arkaya hor loo dhaafo.
Firi adoo saa u qurux badan oo saa maasha Allah u ah muunaa kula guursaday?
Ka sheekee. Oo dadka dhan way fahmeen ya. Adiga ma fahmeen?
Adiga maya hada aniga waxaan umaleynaa aniga iga heshaa umaleynaa adiga ninaaba igala hadlaysaa be. Ninaa kula guursaa igala hadlaysaa aniga waxaan umaleynaa maanta dhan meesha markaa taagna waa isoo kuuraysa waa isoo fiirinaysa waxaan dhahay gabadhan way ka hashan lahaa. Markaa ku imaadan waxaa leedahay bo ninaa waa la ila guursaday sheeko kale ila gashay be. Oo saan adiga qofkaan la hadlaayba naag masirtan miya?
Asagaa ila guursaday iska daa. Wuu ila guursaday.
Hay midaan kuu sheegaa. Aniga horta ada oo kale haddaan heli lahaa gabar saa u qurux badan haddaan heli lahaa xataa aniga waa kitaab aan ku dhaaran lahaa inaan naag la guursan xataa naag inaan fiirinayn. Sababtoo waa qurux badan tahay wax kalaa tahay. Oo fiiri adiga naag la qabo maa ii ahayd bo.
May fahmin?
Maya gabadhan quruxda badan waa la qabaa iska dhaafay waxba niyadda kuma soo dhicin hataa. Caadi waxaan malaynaa inaa isoo fiirinaysid inaa iga heshan u haysta be.
Asagaa ila guursaday. Ila guursaday.
Abaayo sheekaan kuu sheegaa. Nin kula guursaday horta maba la isku waalan horta. Ha isku waalin. Ma fahantay? Qof gabar yaraa tahay oo saa u qurux badan asaga i ka fiican helay anoo kale ay helay. Ma fahantay? Ana hataa waxaan ku dhahay ballan waan ku dhahay xajka hataa dhabarka kugu geynaa. Marka fiiri ha u joojin ma fahantay? Marka aniga hataa haddaad boos badan ay banaan ballan waa anay naag kale. Ada horta ada saana gabar yaraa tahay be suu ninkaas kuu guursaday. Haddana suu kugula guursaday.
Saasaa la arkay baa maha.
Maya anadaa isku nuurayna kowdhe ninkaas ii goydhano hadda message u qor. Wallahi baa aadaan uga xumahay adoo gabar yaraa adoo saa u qurux badan inuu kula guursado aadaan uga xumahay wallahi billah. Anata waxyaabahaas oo kale igama suurtoodo. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa mataqaanaa hadda waxaan kuu sheegaa aniga nambarkayga hataa waan kuu qori karaa waa ila soo xiriiri kartaa wax alaal wixii kula gudboonaado. Marka aad waxaa samaysaa mataqaanaa adiga iskala kici ma fahantay? Ha u joojinin asaga sooma tegin adigana tagno maxaa adiga guriga kugu xiraa? Asaga waa danaysa adna danayso.
Hawada soo qaaday.
Haa, hawada iska soo qaado magaalada anaa ku kacina leerta qabow iska soo cab iska soo baashaal forget stress. Gabar yaraa tahay markii horeba si yaraan kugu guursaday ma fahantay? Asagoo yaraan kugu guursaday haddana maaragtay uu kula guursaday. Marka saaxiibey aniga waxaan ku dhahayaa gabar yaraa tahay isdeji waxbaa iska waalin habeen walba magaalada aad iskala kici wax kale iska dhig. Ninkan wuu danaystay adigana danayso. Gabar yaraa tahay adoo yar marka hore ku guursaday haddana wuu isbedelay haddana wax kale waxuu soo wada iyo webi yaaweyn wuxuu soo wadaa ka daran baay. Marka wallaahi aad aan uga xumaa wallaahi. Haa.
Alo waa kinaaba ninkaygii.
Ya oo saan muu kula guursaday ninkan?
Haa.
Anaa sii baxa baay.
Kale igu aragtay nin kale hore ka shukaysanay miya?
Adi soo naag lama aroosin, 100 aa shukaansanaya anigana 100. Waa kuu sheegay ani.
Maalinta nin la qabatay.
Haddii lii qabane adba adoo aniga qabta soo naag kale ma raadsanin.
Yani diinta ii banaysay, adi maxaa kuu baneeyay inaa kale saacadda shukaysan?
Amarna iga qaadatay eed maahan oo laakiin inaa la dhuumata ma.
Maya, adiga waan wada hadlaynaa, laakiin banaankani waxaa qof tuugsanaa lagu malaya, maxaa kasoo doonaysaa maanta guriga kaa
Tuugsigaaba ka shidan tahaa uno. Maba jirta jixinjix hadda kadib hawada qaadana banaankayga iiga shidan tahaa noo jixinjix.
Maya, horta bal guriga aad waan heshiinaynaa, soo bax.
Maxaa lagu heshiinaa? Waxa ku heshiinay meesha ma yaale.
Adigu waxa ku farxid waa kuu sheegaa laakiin.
Naagtiis ma fure?
Wax aad ku farxid haddii aan ku dhahday, maxaa u malaysaa?
Inaa furaysid le.
Sheekada meeshaan ku fadhiisisay, anaa waxaa ku farxid kuu samaynaya, maaragtay, khayrkaa kaa sarraysiinaya ya ee laakiin baby bas isdeji.
Hadda leeba khayrkay u hooseeyaa oo maalinta naag ii soo gelisa guriga aaba khayrkay u hooseeyaa horta. Adi dhan maba ii dhadhamoosidbo.
Adiga maya, wax kaa farxiya kuu samaynaya, anaa kaa farxinaya.
Farxadeeda waaba toogatay, bisoolada u qaadatay, wax kale ma ii dhibin ani.
Maya, hadde maya, anaa bastoolad hadda anaa ku badbaadinayo, dhakhtar ku geynayo, bal shaydaanka iska naro, isdeji. Waxa waaye gurigan ku wada hadlaynaa laakiin baby meesha meel buuq waa.
Horta malo wanaagsan inaa furaysid.
Horta meesha meel buuq waa lagu qof isqabnaa, xaafadda maa laga yaqaana ciyaal suuqin ma nihin ah.
Xaafadda adaa iga soo bixisay magido? Adaa iga soo bixisay.
Haa, ninkaa ma soo bixin, adaa iska soo baxdeen maanta meelaa kaa soo raadin ma lehe maalin.
Maya, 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 aniga naag markaa guriga ii keenaysay waa ogeed inaa xaafadda ka baxaayo. Ani ma ogido.
Maya, hadda guriga dhan mugdi waaye, guriga dhan mugdi waaye, nankii aa ka soo baxay maama.
Horta intee la ah ani horta meel maa la ah. Horta meel maa la ah.
Korontada dhan way ka tagtay markaa soo baxday, soo baxday.
Oo la hubaa.
Haa, marka nakeen baby, anaa waxa ku farxda, wixii farxaddaada sameynaa ya.
Laba mid le ku heshiinayna oo kuu sheegay. Hey, warkaas ay maray.
Waxay maadaama ay gabar aad u qurux badan aad tahay, waxaan jeclaystay maanta silama filan inaan isku barano, silama filan inaan isku barano, ma garan? Ee kaale gaariga soo gal, gaarigan quruxda badan anaa iskale. Ee keliya waxaan sugayaa, ma taqaannaa, waxaan sugayaa dhar u eg maaragtay oo maajgareeyo in la ii keeno bisan sugaya, because dharka inaan ku baxa ma rabino, dharkan iyo isma galaya iyo maaragtay gaariga, ma fahanti? Ee magaalada aan ku kala kiciyo, aan ku wada noo baayo. Ilaa hadalno adiga waan ku qadariyay, waan ku qiimay, gaarigayaan rabaa inaan kugu qaado maanta. Weligay gabar ma ku qaadan ku dhahay gaarigan. Hadda waxaa ka fiirin anaa kula tahay, aniga fiirino. Nin jaakad qaba haddaa aragtaan waa raacaysaa noo idinka dhan waxaa umalaysa lacag inuu haysto. War ani lacagta adduunka haystaa, saanaan iskaga labistaa halka xaafadda iska hay, ma fahanti? Marka soo baxno.
Adiga mar walba xaasaskayga la agtaagan tahay. Midda kale, aniga nin ganacsadaan ay kambaniyaal badan isku kacsanaya, dadkaas waa kusoo dirsanaya, waan kaa shakiyey.
Kaalay, naagaha magaalada jooga dhan shaabada maa kugu dheganaaday?
War adiga laba le aragtay, ani afartan waa qabaa.
Wallahi nasiibka baa dhaca mid walba wada maraysa la hadla markaan la taagan maxay tahay?
Maya, dee hadda tan xaaskayga waa dhakhtar uur ay leedahay. Kugu dhacay niyo dadka la qaba iska dhaafin, meeqaa gabdho madaxa bannaan kugu dhacay, naagka qaban lahay marka saan ugu sitaa.
Uurmele. Maya, kuwii fiicnaa.
Sarfiyaan ataa, waa kaa shakiyey.
Maya wallahi kuwii fiicnaa adaa qaatay ma ohay.
War wax badan oo fiicanaa joogaan, mar dambe naagtoo aan qabo labada kala hadda ii dhiman inaan kugu arkaa sugaya, ma fahamtay? Maalintan kugu arka brava wax kala raadinaysaa dee, ani adiga waa kala baxay.
Ragga been si looga sheega ma aqaan kol, laakiin dumarka dhan waxaan ku dhahaa lacagan haystaan ku dhahaa.
Hadda ani afartan qoriga u tuuri rabaa. Hadda waxaa u tuurayaa xabadii shanaad yah aan la sheekaystaa, ma fahamtay? Oo si fiican isku fahansanaa weliba. Tii aan furi lahaa aan hadda ka fikiraya, waa u qori tuuri rabaa midaan furi lahaa.
Midii maalin hore ay igu arkaysa ma ii furtid?
Ya maalma taas tii aan ku bilaabo waa say furaa maalintaada.
Midii maalin hore igu arkaysa.
Midda kale, adi naagahayga ka dhex baxnay oo adi ma fahmi wallahi, rufyaanma wadaa kambaniyaal kale ay ugu soo direen, ma fahamtay?
Hay saaxiib, garaal noqo, ay raal noqo, ay raal noqo saaxiib,
Ya